Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka waxa uu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Toddobaadkan haddii bakaraali noqdana waxaan uga hadlaynaa cudurada ku dhaca caruurta. Doctor, kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ku wacyigelin aan ugu samayn karno ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, adduunka meel ay ka joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Iminkan waxaan idinku soo dhaweynaynaa intaana barnaamijka gudagelin qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taalla xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana toddobaadkan aan uga hadlaynaa barnaamijkii haddii ba ka raali noqdo cudurrada ku dhaca caruurta. Waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawo kalena inagala qaybgala dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana waxa uu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli. Sidoo kale isbitaalka International Health Center waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka iyo daaweyn. Sidoo kale waxaa isbitaalka laga ogol yahay in qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karo isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Doctor, waxaan ku weydiinayaa cuduradan ku dhaca caruurta maxaa lagu garan karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, waxaa jira, Cabdulaahiyow, caruurta cuduro badan ayaa ku dhici kara, laakiin sida lagu gartaa caruurta ma fududa. Caruurta maxaa dhacay? Waxayna u fududeen marka ugu horeysa caruurta ma kuu sheegi karto meesha laga hayo, meesha xanuunaysa kuma sheegi karaan, waxa haya kuma sheegi karaan. Qofka waxa sheegi karo, wax laga heli karo, informationka laga heli karo waa hooyada ama qofkii la jooga adiga 24 saacadoodba, ama ayeeye ha ahaato ama habreer ha ahaato ama eedde ha ahaato, qofkii la jooga ayaa kuu sheegi kara. Marka waxaa jira caruur badan inta lagu keeno qandho iyadoo haysa ay ku leeyihiin cunugeygan wax ma cabaayo, wax ma cunaayo, cunitaankii wuu diiday, qandho aan dhammaanayn ayaa haysa.
Markii taasu la sheego ee hooyada saa u sheegto, hadda ninka dhakhtarka haddii aqoontiisa uu leeyahay uu garan karo, markiiba waa garan karaa. Haddii uu cunugka cabaado inuuna wax laqi karin, wax cuni karin, wax cabi karin, laba meel bes ayaa laga hayn karayaa. Labadaas meel oo ah ama dhuunta in laga hayo wax la yidhahdo tonsillitis, ama wax la yidhaahdo maaragtay otitis media oo dhegaha. Markii dhegaha iyo dhuunta laga hayo, adiga laftigaaga oo qof weyn ah ma cabi karaysid mana laqi karaysid. Dhuuntaa laga hayaa, tonsil baa haysaad oranaysaa, quun baa hayaad oranaysaa. Adiga waad sheegi karaysaa meesha laga hayo oo meeshaasaad tilmaamaysaa laga hayo, ama dhegtii baad tilmaamaysaa. Laakiin qofkan markuu laqo dhegtii baa xanuunaysa, ma laqi karo. Markuu laqo dhuuntii baa xanuunaysa, ma laqi karo. Marka caanihii buu diidayaa, biyihii buu diidayaa, shaahigii buu diidayaa, cunto iskaba daaba. Marka xumadaas taalla ee waxaanu cabi karin, hooyada markay taa sheegto, dhakhtarka markuu aqoon uu leeyahay isla markiiba wuxuu fiirinayaa dhegaha, isla markiiba wuxuu fiirinayaa dhuunta, markaas kadib calooshuu taabanayaa, sambabkuu dhegaysanayaa, waa ogyahay. Midda keliya oo cunuga laftigiisa tilmaantiisa laga arki karo waa markuu khunfacayo. Markuu khunfacayo oo qux qux yiraahdo, waad arkaysaa ninkan in sambabkiisa lagu jiro. Laakiin hooyadaaba kuu sheegaysa qunfacna waa keenay ee amaan waanu qunfacayaa bay ku oranaysaa. Marka horta midu waa taas. Midda labaad oo caruurta ugu daran ee ku dhici kara waxa weeyaan wax la yiraahdo maaragtay cudurro oo virus ahaa jira, sidii bit mumps la yiraahdo oo khanjirkan inta iska soo barara oo tibishal marmar inuu lagu shakiya. Waxaa jira wax la yiraahdo rosea inuu gaduuto cunugii oo dhan nabra ka soo wada baxo oo qandho rosea la yiraahdaa, iyo maza wax la dhaho oo viruska infectionka uu ka mid yahay, oo laftigood in daawo oo fudfudud iyo qandhab jibin iyo in la siiyo maahane aan la siin karin daawo xoog badan oo waxaas mataqaanaa baabi'iya virus infection hadduu noqdo cudurkaas caruurta ku dhaca ama hadduu noqdo kuwa dad waaweyn ku dhacaba, sida loo daaweeya way adagta. Marka taasu cudurkaasna waa jiraa. Waxaa kaloo jira oo hooyada markay kuu timaado ay kuu sheegi kartaa cunugayga shuban aan dhammaanayn, shuban baa ka socda, wuu shubmayaa, cunto ma cuni karo, markuu afka geliya cuntadii caanihii oo cabo horoo ka shubmayaa, asagana waa mid kale oo ayadana dhib ah. Waxaa kaloo hooyada ay kuu sheegaysaa cunugayga markii uu kaadinayo uu oohin kala wareegaya, kaadidii baa gubaysa, haddee markaas keliyaha iyo kaadihayste ayaa laga hayaa. Marka aad dhakhtarka aad u geyso oo saas u sheegto, baaritaan buu sameynayaa, wuu fiirinayaa. Haddii loo baahdo saxaradaa la fiirinayaa, haddii loo baahdo kaadidaa la fiirinayaa, haddii loo baahdo dhiigag baa la qaadayaa, haddii loo baahdo ultrasound scan waxa la yidhahdaa abdomen, calooshii baa la fiirinayaa. Cunuga markii intaasu la baaro oo laga ogaado dawo u qalanta ayaa la siinayaa. Hadduu Alla idmo caafimaad buu helayaa cunuga. Laakiin waxaa u badan haddii mataqaanaa inta meelaha la geeyo oo la yidhaahdo khalajiyahan sii oo waxaan xanuun baabi'iyahan sii oo kii la siiyo haddana loo celiyo haddana kii la siiyo, marka cunugii waxawaaye dawadiiba la qabsanaya, wax fiican ma aha. Waxaa wanaagsan haddii ilmaha saas oo kale cudurkaas uu qabto, kaba dhigba marka hore in mataqaanaa meeshaas aad geysay wax laga garan waayey, waa inaad u geysaa dhakhtar aqoontiisa leh cunugaagas uu kugu bogsado oo ilmihiisaas ugu dhexgalo oo u cayaaro oo adduunkiisa uu iska dhexgalo. Taasu laftigeeda waa aad bay muhiim u tahay. Marka caruurta waxaa loo baahan yahay mar walbaaba in la tuso, loo sheego, dhar ka gasho, qabow hadduu jiro dhar gasho, kan gasho, u geli adiga laftigaaga ku qasab. Marka 2 jir, 3 jir hadduu yahay ama 4 jir, xataa 7 jir hadduu yahay, weli waa ilmo, waa ilaawayaa. Mar kastaaba markaad tiraahdo samee hayuu ku leeyahay, wuu ilaabaa. Hooyadii mar kastay u sheegto. Marka waxay u moodaan marka habraha weliba cusub aan kasaynin oo ku cusub ilmaha, markay tiraahdo saas yeel hooyo, saas yeel hooyo, wixii markuu hayuu leeyahay, haye hooyo, haye hooyo, markuu inta ka baxo iridkaas uu ka baxo waa hilmaama uu baxa. Caadi waaye, ilmaha ma xasuusan karaan. Xasuusta saxda ah waxaa imaanaysa 8 sano, 9 sano markii la gaaro. Ka hor oo dhan waa iska caruur oo way ilaawayaan. Mar kastaaba ilaawsha badan bay ilaawayaan. Xataa waxay ilaawayaan marmar inay wax cunaan.
Ay ilaabayeen. In la ogaado, laga taxadaro, la ilaaliyo ayuu baahan yahay.
Doctor, ma jiraan xanuuno uga yimaada dhanka hooyada oo kale markay naaska siinayso canuga oo kale, xanuuno uga yimaada ma jiraan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, cudur waa jiraa. Hadday hooyada jiran tahay, markay naaska siiso shuban buu keenayaa, ilmaha way shubmayaan hadday hooyada jiran tahay. Marka waxaa kaloo jira, Cabdulaahiyow, ee dad oqontiisa lahaaba iska yar dhulkan, weliba dhulalkan oo ku yar. Waxaa loo baahan yahay xataa hooyada hadday naaskeeda la nuugayo, dawooyin culeys ah lama siin karo. Aniga marar badan ayaan meeshaan ku arkay habre la nuugayo oo ma taqaannaa dawo culus ay qaadanayaan ee naaskiina ay nuujinayaan. Waa mamnuuc. Haddii kale kaba dhigba, hooyooyinka qaarkood waxay rabaan ilmihii inay kala dheereeyaan iyagoo naaska la nuugayo ay hormoon qaadanayaan. Wax wanaagsan maaha, lama siin karo hormoon haddaad qaadanayso. Daawooyinka antibioticada la yiraahdo, qalajiyaha weliba culeyska haddii aad qaadanayso waa mamnuuc. Ama daawo gaaska haddii aad qaadanayso naaska lama siin karo. Waa in wax adiga kuu qalma oo aadan ilmahana dhibaato u geysanayn, adigana faa'iida aad ka gaaraysid ayaa la heli karaa, kuwaasaa la qaadanaya.
Sidoo kale waxaa sheegtay in dhuunta oo kale canuga haddii caana marka diidayo kale ama cuntooyinka ay diidayaan haddii ay gaaraan oo kale, dhuun xanuunkaas oo kale ma infection keeni kara?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, infection la yidhaahdo streptococcus iyo staphylococcus wax la dhaho ayaa cudurkaas tonsillitis-ka keenaya. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, ilmo habeenkii markay jiiftaan ayna hurdi karin oo sanka ayna ka seexan karin, sankii baa ka xiran. Marka waxay u geynayaan dhakhtar qaarkood ay u geynayaan, waxaa la leeyahay operation. Operationkana ha lagu degdegin, yaan lagu degdegin operationka waxaa la yidhaahdo oo sankaa laga qalayaa, quunkaa laga qalayaa, yaan lagu degdegin. Dad waxaa jira midida iska wata ee raba wax inuu iska qasho, looma baahna. Waxaa dhici karta daawo haddii la siiya inay waxaas ka joogsadaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi, inaan mar kale u sheego, dhuunta bahalka ku jiro oo quunka la yidhaahdo waa loo baahan yahay, difaaca jirka ayaa u baahan. Hadduu dhib kugu keeno oo dhibkiisa uu bato oo bahal weyninka ka bato oo meeshii oo dhan xirto, waa qalitaan markaas lagama maarmaan. Laakiin waa in heer sare uu gaaraa. Hadduuna gaarin lama qalaayo, qalitaan looma baahna.
Aad iyo aad umahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Cali Macow Aweys oo inagala qaybgelaya barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijku wuxuu si gaar idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Isli. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center uu ka shaqeeyo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Sanadadii ugu dambeeyeyna dhaktarku wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli ee International Health Center. Iminkana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa, haddii qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaafto oo iminka aad nagu soo biirtay, cudurrada ku dhaca caruurta. Waxaan inagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Doctor, waxaan ku weydiinaya, waxaa jira caruur naqaska uu ku dhigo kale, in naqaska carruurta uu ku dhigo kale maxaa keeni kara?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii caruurta naqaska uu ku dhegayo, horta sambabka ayaa laga hayaa, sambabkaas ayaa laga hayaa. Marka waxaa jira cudurro badan laftigood oo la yidhaahdo cough. Waxa waaye cunuga markii uu kaasku dhaco ah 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 uu leeyahay, marka kala joogsan maayo. Marka laftigiisa waxa waa cudur virus ah oo ku dhici kara ilmaha. Marka intuu maanta oo dhan annaga waxaan dhihi jirnay Soomaaliya qiixley baa la dhihi jiray. Aniga yaraanteyda xasuustaa, qiixley buu qabaa la dhihi jiray. Qiixdaas markuu yidhaahdo, kaasu laftigiisa neefta ayaa dhibaysa. Haddii bronchitiska uu ku dhaco, neeftaa dhibaysa. Qandho iyo haddii ay u timaado badan uu qunfaca, neeftaa dhibaysa laftigiisa uu qunfaco. Marka kuwaasoo dhan waa kuwa neefta ku joojinaya ayaa ka mid ah. Ilmaha qaarkood reaction waxay sameynayaan markii keliyaha laga hayo, waa nervous, ma fariisan karaan, orod xagga u orod, xagga u orod, ma fariisan karo, xanuun baa haya. Markasto wuxuu isku baabi'inayaa inuu gadaal iyo hor u ordo. Markuu 2 jir, 3 jir, 4 jir uu yahay, ma garan kartid. Marka laakiin markii kaadi ay ka baxayso ayuu qaylinaya, qayla dareemaysaa, taasay ku garan kartaa hooyadana.
Marka maxay u kala duwan yihiin marka qabowga haayo kale iyo tan?
Qabowga iyo tan waxay ku kala duwan yihiin, midna waa guduhu ku jiraayo, keliyihii iyo kaadihaystu haystaa. Midna qabowgii baa galo, qunfac waaye. Qunfaca laftigiisa marka hore qunfacuu bilaabaya yaryar, markaas ka bacdiyaa qandhac u imaanaysa.
Sidoo kale doctor, dabaysha banaanka ka dhacaysa oo kale, haddii caruurta lagu soo ciyaarsiiyo meelahaas oo kale, dabayshaasi dhibaato ma u keeni kartaa caruurta?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo cajiib ah. Ilmaha waxa jirada ku rida ama dadka waaweynba waxa jirada ku rida wax kale maaha, waa dabeesha. Dabeesha haddii aan dhar fiican laga gashanin, hadda waqtiga xaadir saad ogtahay Nairobi waa qabow, qabow ha ahaato, haddii ilmaha inta shaati keliya loo soo geliyo la yidhaahdo orod bannaanka ku cayaar, hadduu soo noqdo duhurkii ama galabtii asoo jiran buu kuu soo noqonaya. Maxaa dhacay? Qabowgii jirkiyaa qaboobaya, markuu ku dhaco ama sambabkuu ka gelayaa ama dhuuntuu ka gelayaa ama dhegtuu ka gelayaa ama calooshuu ka gelayaa keliya ee kaadahaysta. Marka qabow waa cudurka bilowgiis, meel kasta qabow ku gala ayuu ka bilowdaa. Infectionka la sheegayo waa bahalo adiga jirkaaga ku jiro oo caadi oo adiga aad ku nooshahay, laakiin markii qabowgaas uu kugu dhaco ayuu isbedelayaa oo jirkaaga iska bedelaya oo jirra noqonaya. Marka waxa weeye markii daawada lagu siinaya xataa kuwaas ayaa la rabaa in la dilo, la baabi'iyo. Xataa qaar fiican baa raacaya marmar oo meesha ku dhimanaya, laakiin qabowga waa cudurka bilowgiisa, meesha uu kasoo as-aastamo waa qabowga.
Waxaa jira caruurta qaar in kaadida ay ku ceshanto kale, kaadi ku celiskaasoo kale waxaa keeni kara xafaayadaha badan oo loo xiro?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Xafaayadda ma keenayo kaada inay ku celiso. Kaada hadday cashoonto waxaa keeni kara horta caruurta, inkastoo uu ku yaryahay, dadka waaweyn uu ku badan yahay. Haddii meeshii kaadada soo maraysa ayaa mar waxaa ku dhacaya waxa la yidhahda stricture, way isxiray. Haddii isxirto ayay imaanaysaa. Marka infectionka uu yimaadana ma kaadin karo, wuu cabsanaa. Sidii markii saxarada ay kugu adag tahay aadan u saxroon karin, oo markii aad tiraahdo saxaro wixii gadaal uu noqonaya aadan saxroon karin, markii saxaradii weyn ma soo mari karto meesha. Meeshiina reflector baa jira, reflect bladder wax la yidhahdo, reflect ani wax la dhaho. Xagga dambe markii saxarada ay weyn tahay reflect buu sameynaya oo isxiraya. Xaggaas horena saas oo kale markii ay soo bixi rabto uu xanuun uu ceshana, ma soo bixayso, kaadida way ku ceshoomaysaa marka.
Doctor, waxaa jira in hooyooyinka qaar ay siiyaan caruurta daawooyin iyagoo iska qiyaasanaya cudurka canugaas.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Cunugaaga haddaad jeceshahay oo aad rabto inuu ubad kheyr qabo, Ilaahay wax ku ubad kheyr qabo adig wax ku tara haddii aad rabto inuu noqdo, Waa inaad caafimaadkiisa ka dadaashaa, laakiin daawo keliya iska soo qaad iska sii waa laga fiican yahay. Ilmaha way ku qarib maayaan daawadaas. Hadduu la qabsado, adiga dhibaata kaaga imaanaysa, cunugaagana jiraad u keenaysaa. Sideedaba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan kawaaniyo: daawo badan ilmaha hayaan la siinin. Daawada dhakhtarka uu soo qoray, hadday 5 maalmood tahay iyo hadday 10 maalmood tahay, taas keliya ha la siiyo. Daawo xanuun baabiyaha ah, ka dabada layska gelinayo oo qandha xumad jibiska ah, iyo inaad dareento adiga markaad kaas u geliso inuu degayo oo qaboobayo, ha u badinin. Haddii aad ku badiso, cunugaagaa dilaysaa. Waxaad arkaysaa hadda ilmo badan oo ma taqaannaa hadda adiga 15 jir, 20 jir ah oo daawo la'aan aan ahaan karin. Maxaa dhacay dhe? Intay yaraayeen oo dhan baa la siinayay. Marka ilmahaas ayaga dantoodana bes waaye, waa dhammaatay, ma shaqaysan karaan, dhibaato adiga kuuma shaqayn karaan. Waxaa imaanaysa dhibaato xoog badan oo asagiibaa cudur ku jira oo waalanaya oo jinni nin qabo oo kale u noqonaya. Marka hadda weliba Soomaalida wax aan lagu kasi jirin hadda ku batay. Waxaa ku batay caruurtii iyagoo 20 jir ah oo maalin walba meel loo wado oo meel la geynayo. Ninkan ma celin karo, waa nervous weeyaan, saas weeyaan, dadkuu dilayaa, dadkuu sameynaya, asagii oo dhanba asagiyaanba isjecleenba aan barkee. Daawooyinka waa sun, suntaasaana keenaysa. Daawooyinka hadduuna dhakhtar soo qorin, ka ilaali, ha siinin.
Doctor, haddii canugii oo la dhalo kale umusha lagula jiro, waqti walba ma la bixi karaa oo banaanka ma la geyi karaa, mise halis wuxuu u yahay in xanuuno kale ay ku dhacaan, xanuuno ay ku dhacaan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Cunuga haddii lagu qalo hooyada oo la soo bixiyo, ilmaha kale oo kale waayo, wax uu kaga duwan yahay male. Waxaa loo baahan yahay keliya si fiican in loo xirxiro. Markay ilmaha markay yar yihiin, qabowgana way u nugul yihiin, oo annaga waxaan bannaanka aan u adkaysan karno, meel aan fariisan karno, asaga cunugaas uma adkaysan karo. Qabowgaas waa in wax looga dadaa oo si fiican loo ma taqaannaa loo ilaaliyaa, la ogaadaa, la xanaaneeyaa. Laakiin wax ay ka kala gedisan yihiin kan lagu dhala, haddayna ahayn 8 bilood inuu ku dhasho ama ka hor inuu ku dhasho oo lagu soo saaro, markaas waa in la geliyaa bahashan incubatorka la yiraahdo, makiinada waa in la geliyaa ilaa uu ka soo xooggiisa uu ka soo noqonayo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana mar walba diyaar idiin ah dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Doctor, ugu dambeyntii, anagoo barnaamijka soo gebagabeyneyna, maxaa talooyin caafimaad aad sii lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideese looga hortegi karaa cuduradan ku dhaca carruurta?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo fursaddan na siinaya, weeg kasta la daba taagan in ummadda Soomaaliyeed aad wacyigelin ay siiyaan meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan leeyahay, horta haddii aad ma taqaannaa ubad kheyr qaba Ilaahay ku siiyey, ubadda kheyrka inaad ilaalsato, si fiican aad u korsato, cuntooyinkiisa aad ogaato, nadaafadda aad ogaato. Haddii cuntooyinka iyo nadaafadda ay fiican yihiin, cudurka wuu yaraanaya. Sida caadiga ah, ilmaha markay yar yihiin ilaa 7 sano ay ka gaaraan waa iska cudur badan yihiin, oo dhuun baa laga qaban karaa oo dheg baa laga qaban karaa. Waa iska ilmo dibadda u baxaya, qabow soo jira oon waxba dhar qaadan aan haysan ama dhar culus aan haysan, wuu iska baxaya. Caruurta ilaalis bay u baahan yihiin. Marmar guriga dhexdeeda in wuxuu laga yaabaa korontada inuu faraha la galo, waxaa laga yaabaa dhulka wixii lagu dhaqaayo inuu iska cabo. Ka ilaali ilmahaaga, adiga unbay wax ku tarayaan. 9 bilood baa caloosha ku haysay oo aad ma taqaannaa ku dhibaatoonaysay, markaad dhalayso aad ku dhibaatoonaysay. Marka si fiican in loo korsado, la ogaado hadduu cudur qabana dhakhtar u gee. Wax macna ku fadhiya ma aha. Cunugaas wuu ku caafimaadayaa, markaas kadib hadhowdii waxbuu ku tarayaa, hadduu Alla idmo waxtar buu lahaanayaa. Laakiin haddii ilmanimo aad mataqaana mar kastaba, wiig kastaba daawo aad ku daldasho oo aan dhakhtar soo qorin, dhibaataad u keenaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, annaga aadaan u jecelnahay carruurta, saan ku aqaano Yurub, saan ku aqaano halkan, carruurta waa jecelnahay, laakiin korsiimadiisna waa loo baahan yahay in la koriyo, maaha keliya in la dhalo.
Korsiimadana waa in la ilaaliyaa iyo caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca carruurta. Waxaana inagala qaybgalaya dhaktarka caanka ah, Dr. Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center. Waxa uu sidoo kale isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo daawooyin iyo qalabyo kala duwan lagu soo kordhiyay oo laga keenay wadanka Jarmalka. Barnaamijkiina waa nageynta. Dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Naasir Macalim, anigo Cabdulla Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintana waa Dr. Cali Macow Aweys. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.